Wiilka Dhulbahante ee 20 jirka qori buuxuu kaabka hayaa ilaa uu gaadho waxaa weeye Caynaba iyo Qorilugud intuu ka lahaa inta ka dhaxla ilaa uu gaadhana waxaa weeye inuu soo jeesto qorshaha uguma jirto.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogaga gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Waxay si toos ah muuqaalo uga soo duubeen duleedka Qorilugud oo laga abaabulayo dagaalo la doonayo in la isaga horkeeno bulshada, islamarkaana waxaa si toos ah ay dhinacyadan ciidamada ah oo ah ciidanka deegaanka ee Buuhoodle ay hoosta ka xariiqeen in ay u diyaarsan yihiin dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan naflacaariga SNM. Dhalinyaradan waxa ay sheegeen in Qorilugud ay noqonayso goob lagu baaba'o, goob laga qaxo iyo meel la banneeyo haddii naflacaariga SNM ay isku dayaan in wax dhaqdhaqaaq ciidan ah ay halkaas ka sameeyaan, taas oo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la doonayo in deegaanka si toos ah loogu maamulo. Naflacaariga SNM ayaa maalmahanba waday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin la doonayo in hoos loogu dhigo wax walba oo la xiriira dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhalinyaradan saraakiisha iyo askarta ah muuqaalka ay soo duubeen waxa ay ka soo hadlayaan meel Qorilugud u jirta wax yar oo dhowr kiiloomitir ah, waxayna sheegayaan in ayba hadday u baahdaan geli karaan gudaha Qorilugud. Arrintan ayaana qalqal ku beertay dhammaanba naflacaariga SNM oo lama filaan ay ku noqotay ciidamada awoodan, tamartan iyo tiradan leh in ay aagga joogaan oo ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan deegaankooda. Waxaa sidoo kale naflacaariga la yaab ku noqotay in ciidamada xaqudirarka SSC ay si toos ah cagta u soo mariyaan dhammaanba goobihii ay joogeen ciidamada awoodda yar ee lasoo qalday ee Habar Jeclo iyo caruurta yaryar ee markii horeba ku jabay Gooja Cadde. Taas beddelkeedna ay ciidamadan yimaadeen duleedka Qorilugud, halkaas oo si toos ah ay uga soo hadleen. Naflacaariga arrintan waxa ay ku noqotay lama filaan, waxayna xaqiiqsadeen beentii iyo brobagandadii ay daldalayeen ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa Habar Jeclo ee Saleebaan Gaal oo gadaal ka riixayo awoodda iyo tamarta si aan lahayn. Waxayna tani keentay ama ay tani jawaab cad u tahay warkii ka soo yeeray Muuse Biixi ee la xiriiray in ciidamo deegaanka ah oo wax iska caabina ay jiraan aagga Qorilugud ay joogaan ay taageerayaan kana garab dagaalamayaan. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxaa markan ay si cad u qaateen go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayayna u fashilmeen, waxayna u muuqdaan in ay ku jiraan mid ka mid ah maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtigii ugu xumaa, iyadoo mar walba tani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo xilli lama filaan ah, waqti lama huraan ah iyo sidoo kale xilli ay mudan tahay in si toos ah loo eego, hoosna loo fiiriyo tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadanayaan, go'aamada gaarka ee horyaalla iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayayna ugu muuqataa xaaladoodu in ay u adag tahay, iyadoo aysan jirin wax badan oo laga fili karo. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada dhalinyarada ah ee jamaahiirta ayaa Qorilugud duleedkeeda ku sugan. Muuqaaladan ayay soo duubeen, waxayna si toos ah u muujinayaan sida ay awoodda u leeyihiin, sida ay kartida u leeyihiin, sida ay uga hub badan yihiin naflacaariga iyo sida ay dhan walba ugaga wanaagsan yihiin, taas oo keenaysa in lama huraan ay noqoto in.
In la gacanta lagu dhigo dhammaanba ciyaalka naflacaariga SNM ee u muuqday in si walba ay u fashilmeen, si walba u guuldareysteen, xaaladduna ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee la qaadan lahaa tallaabooyin iyo go'aamo adag. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay. Waxaa sidoo kale adag in ay helaan waa garab istaag rasmiya, walow Muuse Biixi arrintaas uu sheegay, haddana xaqiiqadu waxay tahay marka dagaal toos ah la isku fara qaado, gorodana la isdaro, Muuse Biixi iyo kooxdiisa midna awood uma laha in wax tillaabo ah ay qaadaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waxa ay ku jabeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxayna ku fashilmeen isku dayadoodii iyo dhaqdhaqaaqyadoodii kala duwanaa, waxa ayna guuldarro la galeen gundaha, iyagoo u muuqda in si walba ay u guuldareysteen, si walbana xaaladdu ay u adag tahay. Tan ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee guud ahaanba dhinacyadu ay ka hadli lahaayeen go'aanadooda gaarka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayay u fashilmeen, waxayna u muuqdaan in ay ku jiraan mid ka mida maalmahoodii ugu xumaa. Ma hayaan jawaab rasmiya oo ay ka bixiyaan go'aanada gaarka ah ee ay qaadayaan. Sidoo kale ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Waa ay garanayaan jabkii xoogga lahaa ee ka gaaray Gooja Cadde, dagaalkii Dhuuma Badane iyo sidoo kale qaabkii loo soo afjaray qorshe walba iyo tillaabo walba oo dhinacyadu ay qaadi lahaayeen. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way guuldareysteen, xaaladduna waxay u muuqataa in si hoose ay ugu sii adkaanayso dhankaas iyo naflacaariga. Muuse Biixi iyo xubnaha kale ee sida weyn arrintan u daneynayay waxba kuma tari karaan, waxna kuma soo kordhin karaan ciidamada kala duwan ee naflacaariga. Waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo markan laga sugi karo ama wax sidaa u sii weyn oo ay samayn karaan ama qaadi karaan. Qorilugud waxay noqon doontaa mid ka mida meelaha lagu halaagsamo, lagu baaba'o, lagu jabo, islamarkaana si toos ah loogu guuldareysto, iyadoo dhinacyadu aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Xaaladahooda gaarka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya xaaladaha kuwa ku adkaada dhankaas iyo naflacaariga, iyadoo ciidamada xaqudirirka SSC ay u muuqdaan in hadba ay qaadayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, ayna bixinayaan jawaabba jawaabta ay ka habboon tahay. Dareeska ciidamada, awoodda iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan xaaladaha taagan ayaana ah kuwo si walba xaaladda ugaga sii daraya naflacaariga, wadnaha sii istaajinaya. Durbana qayladhaan ayay bilaabeen naflacaariga SNM iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.